Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Halkan aad naga daawanaysaanna waa warbaahinta Raxanreeb. Halkan aan ku suganahay waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Qaybi ka timid wafdiga hordhaca u ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo dhowaan la filayo inuu caasimadda maamulka SSC Khaatumo ku yimaado safar. Waxaa in dhoweydba la dareemayey caasimadda maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaanba SSC in ay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, oo dhowaan la filayo inuu yimaado caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Guud ahaanba waxaa aad loo sugay amniga caasimadda maamulka SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale lagu xardhay boodhadhka waaweyn uu ku sawiran yahay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Waxaana la filayaa inuu dhowaan ku yimaado safar shaqo caasimadda maamulka SSC Khaatumo markiisii ugu horreysay. Wixii warara ka soo kordhay intaas ilaa iyo safarka ra'iisul wasaaraha waxaad kala socon doontaa warbaahinta Raxanreeb ee xarunteeda magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo.